Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah baarlamaanka Itoobiya oo shir deg dega la isugu yeeray, go-aankii ugu dambeeyey ee TPLF looga noqonaya inay taarikixiso oo lagu wado in baarlamaanku ku dhawaaqo. Abiy miyaa hortegi doono mise xubno ka tirsan TPLF? Haddaba wararka ugu waaweynaa baarlamaanka go-aankiisa, xaaladda Itoobiya oo halis ku jirta iyo Abiy oo laga yaabo in mar kale baarlamaanku ay mooshin ka gudbiyaan. Haddaba isbarbaryaaca in TPLF go-aankeeda laga noqonayo in Abiy laga gudbinayo mooshin ayaa ka jira waddanka Itoobiya. Warbixinada ugu dambeeyaan saxbiyaal eegi doonaa. Kulanka baarlamaanka ayaa lagu wadaa in uu dhaco maalmaha soo aadan, waxaana lagu madalsan yahay kulan weyne oo deg deg ah oo ay isugu imaanayaan xildhibaanada waddanka Itoobiya ee ka kala matalaya deegaanada Amxaaradii Oromada ay ku kala duwan yihiin xildhibaanadooda, waxayna aaminsan yihiin in TPLF aan laga noqon go-aanka argagixiso loogu aqoonsaday, isaga oo Abiy markan wajahaya caqabad. Amxaara iyo Oromo xildhibaanadooda ku jira baarlamaanka waxay rabaan inay mooshin ka gudbiyaan Abiy, maadaama aysan ku qanacsaneen in TPLF lagala noqdo go-aankii kol hore 2 sano ka hor loogu aqoonsaday inay yihiin argagixiso. Laakiin Abiy ayaa raba in baarlamaanku fariisto, hadlo, go-aanka ugu dambeeyana lasoo saaro oo ah in TPLF aysan ahayn urur argagixiso, loona aqoonsado in ay yihiin ururada siyaasadda ee ka jira waddanka Itoobiya. TPLF iyo Abiy waa isku soo dhawaadeen, waana ay heshiiyeen. Go-aankii ugu dambeeyey ayaana laga dhowrayaa inay wada gaaraan. Laakiin baarlamaanka go-aankiisu Abiy isagu jeebkiisa kuma jiro ee waxa uu ku jiraa qaabka ay u codeeyaan ama go-aan ay u gaaraan. Kulanka deg dega, siyaasiyiinta falanqeyntu waxay leeyihiin waxaa dhici kara afgembi siyaasadeed oo weyn oo aanu la filayn, maadaama Amxaaro xildhibaanada ugu badan ay qayb ku leedahay, Canfartu si la mid ah xildhibaano ay ku leedahay, Oromaduna ay ku leedahay, intubana aysan ogoleen in TPLF heshiis rasmiya lala gaaro. Dhammaantood waxay diyaarin karaan qorsho ay ku wiiqayaan awoodda Abiy oo ay kaga soo horjeedsan karaan. Laakiin haddii xisbiga Abiy talada haya uu isku howlo in uu TPLF kala noqdo go-aanka argixisada, way suurageli kartaa. Laakiin falanqeyntu waxay inta badan u badan tahay in xildhibaanadu ay go-aano kala qaadan karaan oo ay wax isbedeli karaan, maadaama siyaasad ahaan Itoobiya aysan active ahayn ama Abiy uusan aad xildhibaanadu u aaminsanin. Dhinacyadu waxay aaminsan yihiin in isbedeladu ay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara, maadaama dhibaatooyin badan ay ka jiraan gobolka Tigree oo dagaalay colaada ay ka jireen 2 sano, islamarkaana baarlamaanka Itoobiya uu ansixiyey in urur argagixiso ay yihiin lana dagaalamo, ayaa markan waxa uu helayaa xuquuqdiisii gobolka iyo midii caadiin uu u lahaa, isagoo si toosa ugu soo noqonaya saaxada siyaasadda. 3 sano kadib markii Abiy la doortay, waxa ay waayeen Tigree awooddii ay lahaayeen. Abiyna waxa uu isku dayay in awooddoodu uu wiiqo oo uu la dagaalamo, laakiin sheekadu waxay noqotay in 2 sano kadib dhiig badan uu daato, malaayiin qof ay qaxaan, boqolaal kun ay dhintaan, laakiin ugu dambeyn laysla qoslo oo la heshiiyo, dadkii dhintana xitaa aan la isweydiinin. Waayahay, dhanka kale haddii aynu eegno, iyada oo lagu jiro sanadkan 2022 dhammaadkiisa, waxaa aad usii kordhaya weerarada iyo dagaalada Ukraine, iyada oo dagaalada ka socda ay sii laba jibaarmayaan si aanu kala go' lahayn ayay Ruushkuna usii weerarayaan waddankan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu arkaa inuu weli ugu yeero howlgal military oo gaar ah inuu yahay tartan nolol ama geeri ah oo uu kula jiro Mareykanka iyo xulafadiisa NATO. Reer galbeedka ayaa dhankooda dagaalka u arka mid khatar ku ah amnigooda, waxayna dhabarka u riteen difaacidda madax bannaanida Ukraine. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin asal ah oo ku saabsan in dagaalka waa loo qaabeeyo isku dhac u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka. Waxay hoosta ka xariiqday ruuxaan caadi ah ama ruuxiyan in adkaysiga iyo sidoo kale dhibaatooyinka maalinlaha ee dadka Ukraine haysta inay mas-uul ka yihiin Mareykanka, reer galbeedka iyo Ruushka oo ku xifaaltamaya xaaladdan, waxayna abuureen in Moscow ay meelihii ay ugu dambeysay ee Midowga Sofiyedeed ay gargaar military u darto iyo sidoo kale mid maaliyadeed oo loogu talagalay in lagu burburiyo oo ay Kiev ugu horeyso. In wadamada iyo qurumaha bariga Yurub ay leeyihiin wakaalad oo ay aad uga badan yihiin lahaanshaha loolankan awoodeed ee ciyaartowga waaweyn ay fureen ama ay ka furan tahay dagaalka, waxay si fiican ugu gudbaysaa tusaalaha Ukraine. Poland waxay noqotay ciyaaraha ama wadanka ugu horeeya ee ugu saameeyo difaaca Yurub. Ma aha oo keliya inuu yahay wadan safka hore ah ee qaabilidda qaar badan oo ka mid ah qaxootiga ka imaanaya Ukraine, waxaana uu wadaa dhul ama uu siinayaa waddo dhuleed si uu u siiyo deriskooda hub iyo gargaar bini'aadanimo oo ay kaga soo diraan gargaar jeebkiisa in ka badan 3.5 bilyan oo dollar ilaa hadda. Laakiin Poland ayaa sidoo kale kor u qaadaysa kharashaadkeeda difaaca 2.2% wax soo saarka guud ee gudaha ilaa 3% GDP-ga 2023, mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee gudaha NATO.
Ayay qayb ka noqonaysaa. Lacagtan ayaa lagu casriyeyn doonaa laguna ballaarin doonaa ciidamadeeda militariga, waxayna waa ka dhigan kartaa ciidamada Poland mid ka mid a kuwa ugu waaweyn qaaraddan. Warsaw waxa ay Koonfurta Kuuriya ka soo iibsanaysaa taangiyo iyo kuwa iskood u shaqaysta, waxayna heshiis ku kacaya 5.76 bilyan oo dollar ay gashay, waxayna sanadka soo aadan ka heli doontaa Mareykanka dagaalyahanada ama waxyaaba ay ku dagaalanto casriga sida F-35 qaybtiisa casriga ah. Kiiska Polish ma aha mid ka reeban miisaaniyadda difaaca Romania waa in ay gaarto 2.5% GDP sanadka soo socdo oo ka sarreeya heerka NATO ee 2%. Wadamada Baltic loo yaqaano, Latvia, sidoo kale waxaa qayb ka ah Lithuania iyo sidoo kale Estonia, waxay sidoo kale ku dhufan doonaan bartilmaameedka ah inay ku buuxiyaan 2.5% GDP-yadooda dhowrka sano ee soo aadan. Runtii wadamada bariga ayaa si weyn u soo kabanaya, iyada oo hababkii hore ee Sofiyeetku sameeyey loo wareejiyey Ukraine ama gebi ahaanba la tirtiray. Waa in sidoo kale la tixgeliya awoodda cusub ee la helay ee reer Yurub bariga marka loo eego ay ku leeyihiin gudaha wadamada Yurub iyo NATO. Sanado badan Poland iyo dalalka Baltic loo yaqaano ayaa la eriyay iyaga oo aad u foolxun oo uu aad uga xun yihiin Ruushka qaabka uu Ukraine u galayo. Habka taxatarka leh ee Jarmalka, bangiyada fikradaha ee la xiriira ganacsiga cufan iyo abuurista Moscow ay ku adkaatay inay soo dhoweeyaan quwadaha kale ee Yurubta ee reer galbeedka oo uu ku jira Faransiiska. Taasi waxay ahayd kiis xitaa kadib markii Ruushka uu la wareegay jasiiradda Crimea ee Ukraine iyo marxaladii ugu horreysay ee dagaalka gobolka Donbas 2014 2015. Daawadayaasha Yurub ayaa hubaal ah in ay xasuusan yihiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u riyaaqay Faransiiska islamarkaana uu garab taagnaa Putin intii lagu jiray finaalka koobka adduunka 2018 ee Moscow. Laakiin weerarka sanadkan lagu qaaday Ukraine ayaa meesha ka saaray. Hadda Midowga Yurub waxa uu soo rogayaa cunaqabateeno aad u adag oo ka dhana Moscow oo uu ku jira qaybteeda tamarta faa'iidada leh. Poland iyo wadamada Baltika ayaa safka hore kaga jira waa dadaalkaasi, iyaga oo ku riixaya waa in la bilaabo in mar kale Moscow la dhibaateeyo, waxaana ay dareemayaan dhiiranaan, waxayna wadaan siyaasadda Midowga Yurub in lagu riixo waddanka Ruushka. Isla mar ahaanta dagaalku wuxuu awood u siinayaa Putin saaxiibadiisaba ee bariga Yurub, waxayna ahayd fursad samada loo soo diray wasaaraha waddanka Hungary Viktor Orban inuu noqdo qiimeyntiisii hoos u dhacday oo uu ku guuleysto dib u doorashada mar saddexaad. Waxa uu xil waa xaalad dheer iyo xeeladba u buufiyey uguna faa'iideysta cabsida codbixiyaasha ee dalkooda lagu soo jiidan karo iskahorimaadka si ay u guuleystaan codbixinta. Kadib Orban wuxuu ku guuleystay inuu soo saaro ka dhaafsigiisii iyo sidoo kale xubnihiisii kale ee muhiimka ah, isagoo durbaba bilaabay in uu aad ula macaamilo dhinacyadu. Waxaa sidoo kale Orban uu rajeeyey in uu isbeddelkiisa siyaasadeed ku xiro sidii loo mari lahaa Belarus iyo Ukraine. Waxa uu sidoo kale adeegsaday awooddiisa diidmada qayaxan 18 bilyan oo yuuro xirmo gargaar loogu talagalay Ukraine si uga faa'iideysto in uu kor u qaado xanibaadaha lacagta ee Midowga Yurub ee Brussels ay shuruud uga dhigtay in dowladdiisa ay fuliso dib u habeynta sharciga. Inkastoo uu Hungary ay leedahay mowqifkeeda pro-Kremlinka ay u dhaqmeen sidii qaswade dadaalka lagu caawinayo Ukraine. Waxay sidoo kale gacan ka geysatay xudunta sii kordhaysa ee bariga Yurub ee ajandaheedu dhaaftay meeshii loogu talagalay. Midowga Yurub waxa uu muujinayaa ballanqaad aad u culus oo uu ku wajahan musharaxiinta u hanqaltaagaya xuduudaha bari iyo dhanka kale oo ay ku doonayaan inay qabsadaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo leh